Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantay salaanta islaamka. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal. Muuqaalkani waxa uu ka daba socdaa muuqaalkii shalay hore aan soo sameynay. Muuqaalkani waa TikTokyadii hawada ka baxay. Haddaba waxaan hadda hadalkeeda eegi doonaa laba qof, waxaana runta ka sheegi doonaa wixii aan bartaas ka aragno. Bal horta ugu horreynba waxaan idiin furi doonaa Huda Amuun oo ka hadlaysa qaabka beelkeeda hawada looga saaray TikTokeeda. Waxaan kaa doonaya muuqaalka inaad like saarto, like to lacag maaha, channelka subscribe saar, commentigana wixii raygaaga iigu reeb. Haddaba balaan ugu horreynba horta aan hadalka Huda Amuun aan idiin furo.
Ku xirxirnayd oo kaleeto 10 nin baad dhexda usoo gashay, 10 nin baad dhexda usoo gashay, 10 nin baad dhexda usoo gashay, saa u dhex boodaysay sidii lagaa celcelinayay oo kaleeto. Maxaa dadka ka calool jilicsanaysaa? Maxaa dadka ka calool jilicsanaysaa? Meel intaad fadhiisata salaad tukatid, hooyadaa u ducee, munkarkana ka dhex bax oo iska daa. Every person kasta wuu ogyahay inay munkar tahay. Ish, dadka waxaa lagu calool jilicsanayaa hooyaday baa dhimatoo la soocay. Soomaali oo dhan na haddaan been sheegaya saacaddaas runta ii sheega. Soomaali oo dhan maanta labadii qof kasta iscaay hooyadaa wasba hadal iskaga bilaabaa. Saa qof say wallaahiya oo aanan af Soomaali si fiican u garanaynin oo meel intuu soo fariistay raba inuu cay.
Asxaabta sharafta badan leh, intaa haddii aan yar dul istaagno, dabcan haddayna caado inoo noqotaad moodaa hooyo caygu, laakiin waxaa run ah haddina inaynu dhammaanteen ay fahansanay siday qaali hooyadu qaali inoogu tahay. Marka waa wax carabku dadka qaar ka qabsadan odhan karnaa. Huda Amuun intaas yar oo ku raacsanay oo labada qof is caayaaba iyagun iyagii is caayano, qofkii ku hortaagnaan cayn ayaa waxaa loo tallaabaya hooyada. Taasina waa wax carabkeenu inaga qabsaday.
Muxuu leeyahay? Muxuu hadal ka bilaabaya? Hadla dee Soomaaliye, muxuu hadal ka bilaabayaa dee? Qof kasta oo bini aadana maanta nafsadaada qiimee. Ilaah baan kugu dhaariyay rasuulkiisa, kuma raacsani hooyo dhimatay oo hooyaday oo kale oo hooyadayba ammaantay in la caayo kuma faraxsanin. Laakiin maanta haddaad caytamaysa oo TikTok soo fariisatid, maxaad TikTok maahane aadba qof la caytamaysa, maxaad ka bilaabaysaa? Hooyadaa wa Soomaali oo dhan baa dhahda, ma been ba? Soomaali oo dhan baa hadalkaa ka bilowda oo ku caytanta. Ilma adeerayaalow, ina waxaa arkayay diintu cayley la haystay. War Soomaali oo dhan ba kala bar hadal hadday bilaabaan intaas ku bilaan, qofka waa loo nasteexayaa, saa maaha, waa ku khaldan tahay, waa loo sheegaa. Maanta ani Qadar waa saaxiibaday, wallaahi yo billah, iyadana way soo hadlaysaa, waa weydiin doonta. Ereyga ugu horreeyay aan ku yidhahdo way aan ku caysa hooyadeed buu ahaa. Sabab maxaa hooyadeed ku caysa? Way dhimatay, waa maamo mootan. Ayada maa waxaa rabta tiraahdi sababta u caynaysa hooyadeed maxay tahay? Waa qalad taas, anaanba ku raacsanayn. Laakiin walaal, Ilaah baan kugu dhaariye, ha dadka ha ku calool jilicsan, taas ha ku calool jilicsan. Urud u ducee hooyada, Allah u naxariista, or u ducee. Haniyahow, uf quruntay na Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay baan adoo kale haddaan ahaan lahaa dunidan isku aasilaa naado, adoo kaleeta ahaan lahaa moor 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 TikTokiga waan ka maqnaan lahaa ummadda. Hooyaday baan u duceeya dhilaa, waan uga faa'iideyn lahaa hooyada inta aan haysto. Habartii waanaydoo diinta ka bixi jirtay baa i daawanaysa. Naag haddaa tahay, naag sufan hawsan baa deganahay, naag xiniyaada leedahay ya Stuttgart Hauptbahnhof isku keenkeen. Car naag haddaa tahay, naag car naag haddaa tahay, videogaagina waan haystaa. Saa intaan kuu cuno saa ya baan booliiska indhaha uga dhufanaya, wallaahi yo bilaahi yo tallaahaya, saasaan kuu gogoosanaya saas. Car naag haddaa tahay, car soo dhigo Stuttgart Hauptbahnhofka imow now. Car naag haddaa tahay, urtay urtad naag hormaa Daarood ka mid noqotay? Sootad gaalo ahayd, sootad naga tagtay, sootad magaca Soomaali sootad ka carartay. Markaad leedahay Daarood, sootad goormaa naga mid noqotay? Naa sootad diintii ka baxday. Iimaanka saadiqa Alla kaa qaad. Intaa waxaad halkaa u joogtaa in qof bini aadana aad caysid, aakhiradaada horta adaa dembi iyo baktiyo. Every person kasta fiiriya, idhegeysta, Soomaali Maxamed idhegeysta, 6000 ay ugu daawanaysa, dhegihiina isiiya. Ani shalay TikTok anaa iskeenay, alxamdulilah, adinkana follow ba isiiseen, waad i caawiseen, garab baad isiiseen. Laakiin one day laygama hayo intaasaan gaaraya, inta igu daro milyanka markaan gaaraya habeenkii, inanta maanajaradayda ah ya baa ciwaankayga ku jirtay oo daawanaysa habeen barba eed. Waxay tiri intii milyankii aasa u xirtay baa 200 oo qof la baxday.
Haddana waa lagu soo ceshtay, milyanka wuu buuxsamaa. Saacad kadib waa lala noqdaa, qaar waa lagu soo darsadaa, waa lala noqdaa, waa lagu soo darsadaa. So gabadha waxa waaye Oromo waaye, okay, Soomaali xataa maaha, laakiin hooyadeeda Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan idin fahmin wax kale inaysan idin. Huda idhahday Soomaali saan miyaa? Wadda Yurubay ku dhalatay, kusoo kortay, inta kusoo ekaatay, ma kala oga Soomaali. Mataqaan ree abtiya alas u taqaanaa inay ree abtiyaasha tihiin. Waa tiri Soomaali saan miyaa? Waa lala noqday, waa lagu soo ceshtay, waa lala noqday. Subax markaas soo kacay baa arkay, waa soo mahad celiyey. Waxaan dhahay heesaa soo qaaday, waa laisoo mahad celiyey, waa laisoo hambaliyey, waa ku farxay. Farxadeyday ahayd nolosheeda waqtiga iigu farxadda badan bay ahayd, waan ku faraxsanaa. Maxaan ku dhahay toole maanta inaan role model ahay, maanta inaan garab haysto, inaan dad haysto, inaan maanta geesiyad ahay, inuu maanta ninkayga mataqaana oo intaasoo dhan lacayn jiray farxadeyda garabkayga uu taaganya. Wax walba xaflad baa diyaarsanaya, wax walbaa diyaarsanaya wiilkaa.
Intaas haddii yar dul istaago lamaanahaasi, iyaga iyo lamaanaha kale iyaguna Muqdisho ku nool ee fanaanka iyo inanta kale, waa dadka loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Siib ahaan marka cayda laho, siib ahaan Huda Amuun, marka ninkeeda la amaanayo najis waxbaa lagu sheegaa, waxaa la dhahaa gabadhiisa ma qabsado. Horta marka si loo eego Soomaali wax saxan ii sheeg ayuunbay dee horta wax ka khaldan yihiin Soomaali saxda runta marka la sheego. Marka dabcan qaabka ay u yar dhaqanto qaab ka mid ah reality marka la waxyaalo waa yar qalqalad, waxyaalana waa dee iska waa waxyaalo ay habluhu sameeyaan, markaas lama sii diidi karo. Laakiin markasta waxaa wanaagsan in loo nasteexeeyo. Sidoo kale hadalka Huda Amuun inaa fahantaan baa laga yaabaa inaa yaro fahmin weli muhiimadda hadalkeeda, xataa yar dheer dheereynaya waxa uu yahay. Waxa ay leedahay ciwaankayga waxaa hawada ka saartay nii sheeg Samiixa Khalil.
Maanaba dalbada kooda horeysa shala rabay inaa banaanka u baxo, waa isdiyaari, brukiyeer baa qarashiiga baxay, ballansaday inaa aadaa rabay, inaa banaan u baxaa rabay, inaa isduubaa rabay, wax kastabaa samaysan lahaa. Waa layga hor istaagay, saldhig waa layga hor istaagay. From what? Waa xaasid, cid kale maaha, xaasidnimo waaye. Kama xumi, kama xumi. Shala waan helay, maantana kama xumi, berrina waan helaya, wuu iisoo noqonaya ciwaankayga. Isla hadda idin leeyahay ciwaankayga berri baa iisoo noqonaya, okay. Laakiin ana qof bini aadana meel intaa usoo fariista.
Oo alxamdulilah, inan Soomaaliyeed waxay ku farxaysa inuu usoo noqdo. Aniguna hambalyaan ku leenahay, waa kusoo hambalyaynaa maalinta uu kusoo noqdo.
Ma ku dul ooyayo, ma dhahayo waabaa, ma dhahayo ma no. Aniga hooya isoo korisay, qof waxa ahay lagu soo koriyay ayada. Hooya isoo korisay, aabbahay ma soo korinin. Power naagle baa ahay, soo waxaa garateen maaha. Laakiin naagaha xaasidnimadu biyo dhigtay, naagaha caloosha ka buka ya waxaan idin leeyahay saaxiib, Soomaalina way idin barataa, anna barasho wanaagsan dee waan ku faraxsanahay waayo.
Adigu asxaabta qaariga isku soo wada koob koob TikTokyada qaar ka Huda Amuun inuu TikTok soo noqdo waa wax suurtagal oo rajo laga qabo. Sidoo kale aniga raygayga weli waxaan aaminsanahay TikToktan wax si kala loo qabsaday, laakiin aniga shaqsi ahaan weli ma aaminsani inaan qof Soomaali hawada ka saaray. Ilaa hadda aniga si fiican uma aaminsani. Ilaahay baa dee runta jecel. Report way yar dhici kartaa, muuqaaleyn lagu qabsaday way yar dhici kartaa, laakiin haddana runta waxay tahay in YouTube-ka si TikTokka si ciladaysan inay hawada uga muuqato baan aaminsan. Labada TikTokba saameynna dee ay waxyaalahay samayn jireen ama gadaal ha loo raaco, qaar ha lasoo report gareeyo oo qaar strike lagu soo qabto, waxaas adiga ha dhacaan. Laakiin aniga weli shaqsi ahaan ma aaminsani in qof ibni aadana weli si gaar ah loogu eedeeyo. Sidoo kale waxaa hadashay Samiixa Khaliil, iyaduna ka cudur daaratay in aanay ayada ahayn. So anna mana aaminsanin inay iyada tahay, laakiin waxaan odhan karaa un adiga waxaa laga yaabaa inay ku lug leedahay, laakiin shakhsi ahaan ma aaminsanin inay ayada keligeed tahay. Marka waxaana laga yaabaa in laga been abuuranaya, waa suurtagal oo Ilaahay baa xaqiiqada og. Adiga asxaabta sharafta badan la halkay ku dambeyn doonto waa ogaan doontaan, laakiin ogaada in ciwaanada qaar ka mid rajo leeyihiin.